Rukniga shahaadada waxaa ku qoran aayaddii shahaadada, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Rukniga salaada, kii salaada qoranoo, ka soonka sidii oo kale, kan xajka sidii oo kale, ka zakadana sidaas oo kale.
Daawadayaal, hadda waxaan idinkala soo hadlayaa amaba aan ku suganahay magaalada waxbarashada Education City ee dalka Qatar, amaba Madiinatu Tacliimiya, oo ka mid ah magaalooyinka cusub ee dalkani Qatar, oo sida quruxda badan leh runtii loo dhisay. Waana goob inta badan la isugu keenay goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkani Qatar. Haddaba inta aan ku sugnaa halkan, waxyaabaha isoo jiitay waxaa ka mid ah masaajidkan oo ka mid ah masaajidka magaalada, oo ah masaajidda ugu waaweyn ee dalkani Qatar, sidoo kalena leh goobo loogu talagalay dadka waddankan soo gaadhaya inay ku dalxiisaan oo ay indhahooda ku arkaan bal diinta Islaamka iyo maaragtay quruxdeeda iyo wanaaggeedaba, oo goobaha cibaadada muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Iyadoo intii halkan aan ku sugnaa aan kula kulmay dad aad u tiro badan oo aan Islaam ahayn oo iyagu masaajidka gudihiisa ku sugan, isla mar ahaantana loo sharaxayo diinta Islaamka iyo weliba goobaha cibaadada ummadda Islaamka ay ku cibaadaysato, oo uu ka mid yahay masaajidkani. Bal waxaynu isku dayi doonaa haddaba inaynu gudaha u galno masaajidkan ku yaala magaalada waxbarashada ee dalkani Qatar, isla markaana waxaanu sharaxi doonaa qaybaha uu ka kooban yahay masaajidku, oo ah runtii masaajid aad iyo aad si qurux badan oo farshaxan leh loo dhisay. Sidaad arki karaysaana halkan waxaaba idinka muuqdaa masaajidkii qaybtiisii hore. Halkaa dambena waxaad ku arki doontaan oo ku yaala qaybo laba minaaradood oo dhaadheer oo runtii iyagu eegaya dhinaca magaalada Maka amaba qiblada. Marka bal gudaha ayaanu geli doonaa masaajidka oo ku taagan. Masaajidka laftarkiisu waxa uu ku taagan yahay shan tiir oo ah shantii tiir ee Islaamka oo loola jeedo, iyadoo mid walbaba daliilkoodii ay ku yaalaan. Haddaba soo socda saaxiibayaal, masaajidka ayaynu gudaha u geli doonaa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Daawadayaal, hadda waxaan usoo yaro dhowaanay masaajidka, oo saad arkaysaanba masaajidka muuqaalkiisa runtii waa muuqaal aan masaajidda kale ee dunida muslimka ku yaalla uba eekayn. Sidaad arki karaysadna waa muuqaal farshaxana oo aad iyo aad loo qurxiyey. Masaajidku waxa uu ku taagan yahay shan tiir oo dabcan loola jeedo shantii tiire ee Islaamka, iyadoo mid kastaba daliil qur'aana amaba daliilkiisii qur-aanka ahaa lagu hardhay, si farshaxan lehna dabcan loogu hardhay. Masjidka ayaynu gudaha u geli doonaa oo halkaas ayaa ah goobta laga galo masaajidka. Laakiin waxa aan ku xasuusinayaa in masaajidkan aad ku arki doonto dad Islaam ah iyo oo ku cibaadaysanaya iyo weliba kuwa aan Islaam ahayn oo iyagu dalxiisayaal ah. Waana goobaha loo soo dalxiis tago ee dalkani Qatar, muslim iyo gaalba loogu talagalay in ay yimaadaan kuna cibaadaystaan dadka muslimiinta ahi. Runtiina masaajidkan sida loo ilaaliyey nadaafadiisa, bilicdiisa, quruxdiisa iyo weliba dadka sida loogu soo dhoweynayo waa mid aad iyo aad kuu soo jiidanaysa. Gudaha ayaynu markaasi u geli doonaa masaajidka.
لا إله إلا الله.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay afaafka laga galo masaajidka, oo runtii halkan weeye halka dadka maaragtay loogu talagalay inay masaajidka ka galaan, oo ah goobaha laga gelayo amaba ridaha amaba albaabada masaajidka. Intaynan haddaba masaajidka gudaha u gelin, inagoo masaajidka gudaha u geli doonaa oo dadka tusi doonaa bal gudaha masaajidka laftarkiisa waxaa ka socda. Bal waxaynu halkan waxaa ku taalla suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo si farshaxan leh loogu hardhay, iyadoo sidaad arkaysa ama dad dalxiisayaali ay halkan ku sugan yihiin, kuwaasi oo sawiranaya amaba sawirro ka qaadanaya suuraddan halkan sida quruxda badanna loogu hardhay. Bal waynu soo eegi doonaa iyadana laftarkeeda goobtan.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay goobtii aan idiin sheegayey ku xardhanayd suuradda Qur-aanka Kariimka ah ka tirsan, oo ah Suurat Alxujuraat. Gidaarkan gebigiisuba oo aad gidaar aad weyn oo ballaaran ah waxaa lagu xardhay Suurat Alxujuraat, oo ah jiska shanaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Gebi ahaanna gidaarkan waxaa lagu nashqadeeyey aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee suuraddaasi.
Halkanna waxaa ku sugan dadweyne kala duwan, kuwaasi oo iyagu soo booqday inay masaajidkan ay arkaan, iyaga oo weliba sawiro ku gelaya, sida arkaysaanba, amaba sawiro ka qaadanaya masaajidka iyo weliba suuradda halkan sida quruxda badan leh ee farshaxanka ah ee loogu xardhay. Tani waxa ay ka mid tahay dadaalada dowladda Qatar ay ku hoos qarisay amaba qaybta ka ah ee ay ugu tala gashay in dadka aan islaamka ahayn diinta islaamka lagu soo dhoweeyo, si ay u arkaan wanaagga iyo weliba macaanka iyo weliba quruxda diinta islaamka, iyada oo dad badan oo aan islaam ahayn intii ay ku sugnaayeen dalkani Qatar ay qaateen diinta islaamka, iyagoo goobo kala duwan ku sugan oo sidan oo kale masaajiddu ay ka mid tahay. Marka taasina waxay muujinaysaa un dadaalada loogu talagalay in dadka lagu soo dhoweeyo diinteena suuban ee islaamka. Gudaha ayaynu u geli doonaa haddaba masaajidka, innaga oo eegi doona bal gudaha masaajidka iyo qaabka uu u dhisan yahay. Wahagaag daawadayaal, haatan waxaanu gudaha usoo galnay masaajidka. Halkan saad arkaysaanba waxaa ka muuqda dhar loogu talagalay dumarka aan muslimiinta ahayn ee soo booqanaya masaajidka, oo loogu talagalay inay gashadaan marka ay masjidka gudaha usoo gelayaan, iyada oo dad badan oo dalxiisayaal ah oo aan diinta islaamka haysan ay halkan yimaadeen si ay u arkaan shacairta iyo weliba goobaha cibaadada ee muslimiinta. Masaajidkan baana ka mid a dharkan markaa waxaa loo geliyaa inta badan dumarka, iyadoo loo wada hagoogo oo ay yihiin dhar gabadha lagu asturayo. Qaybo badan ayuu runtii masaajidkani ka kooban yahay, goobo wax lagu barto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in masaajidka aad loo ilaaliyey nadaafadiisa, oo markaad aragto masjidkan wax nadaafad darro ah kama arkaysid. Meel kastana waxaa ku qoran tilmaamo dadka loogu sheegayo inay ilaaliyaan nadaafadda masaajidka. Waxaase iyaduna xusid mudan, halkan waxaa ku qoran shuruuc amaba maaragtay waxyaabo looga baahan yahay qofka masaajidka soo gelaya in uu mar walba uu la yimaado. Qodobka koowaad ee halkan ku qoran waxa weeye in aad ixtiraam muujiso oo noqoto qof muxtarima markaad masaajidkan aad masaajidka soo gelayso. Sidoo kale waxaa halkan ku qoran in aad kabaha dhigto goobaha loogu talagalay oo aanad masaajidka ama kabaha la soo gelin amaba maaragtay aanad meel khaldan kabaha la istaagin. Sidoo kale waxa uu qodobada halkan ku qoran ka mid ah oo lagugu dhiirigelinayaa buu leeyihiin in aad dhar nadiifa oo wanaagsan aad masaajidka la timaadid amaba dharkaaga ugu fiican aad la soo geshid. Dabcan waa waxyaabihii ay diinteena islaamku ay nafari jirtay mar walba. Qodobada kale halkan ku qoran waxa weeye speak quietly, si degan oo hoose u hadal markaad masaajidka soo gasho. Innaga qudheenu inkastaynu war akhrinayno amaba aynu sheeko tabinayno, haddana waxaa laynooga baahan yahay, maadaama masjidka sunnadii ama maaragtay dhaqankii wanaagsanaa islaamku wuxuu yahay in aad hoos u hadasho. Moobilkaaga waa inaad baktisa markaad masaajidka soo gashid. Cunto lagama ogola masaajidka, cunto laguma cuno, mana la ogola in masaajidka cunto lagu dhex cuno. Sidoo kale hurdo ha u imanin masaajidka, cibaado ayaa loogu talagalay, marka lama ogola inaad masaajidka dhex seexatid. Waa qodobo qofka muslimka ahna ay muhiim tahay inuu sameeyo markuu masaajidka imanayo, ka aan islaamka ahayna loogu talagalay inuu isaga laftarkiisuna uu dhaqanka halkan uu qaato oo uu ilaaliyo, iyada oo lagu kala qoray luuqadaha carabiga iyo luuqadaha ingiriisida, si dhammaan dadka masaajidka imanaya ee luuqadaha si fahmayaaba ay u qaataan shuruucda halkan ku qoran. Waa tahay daawadayaal, qaybo badan buu ka koobaysaan idiin sheegnayba masaajidka. Halkani waxaa iyaduna weeye goobtii loogu talagalay in kabaha dadku ay dhigtaan. Runtii waa khaanado aad iyo aad loo habeeyey oo loo nashqadeeyey, saad arkaysaanba, oo nadaafadoodana aad loo ilaaliyey. Qof kastaba meel gaara ayuu kabihiisa gashanayaa. Waxaa xusid mudan sidoo kale haatan oo halkan aanu kusii soconaaba ay tahay goobtii suuliyada iyo xamaamkii loogu talagalay in ay dadku marka ay doonayaan masaajidka ay yimaadaan in ay galaan oo ay kasoo weyse qaataan. Sidoo kale weysadii oo iyada laftarkeedu aad loo qurxiyey ayaa halkan ku taala. Gudaha ayaynu geli doonaa. Daawadayaal, weysadii ayaanu gudaha usoo galnay. Waa weysadii masaajidka. Saad arkaysaana weysadani waa weyse aad iyo aad u casriyeysan oo aad loo hagaajiyey loona nashqadeeyey. Waxaa muuqanaysa in si heer saraa loo hagaajiyey weysada. Biyaha markaad gacanta sidaa tiraahdo way soo daadanayaan oo sensor bay ku shaqaynayaan. Dhiiggaaga marka ay arkaan biyahaasi si fiican baad halkaasaad ka weyse qaadanaysaa, oo waxa weeye waad arkaysaa.
Meelahana waxaa loogu talagalay in dadka weysaysanaya ay ku fadhiistaan. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala softigii oo waxaa lagu dhigay inaad iskaga qalajiso weysada. Dustbinka ayaanad ku ridaysaa si fudud, halkaasaad dhigaysaa. Meelahan looguma talagelin in wixii aad isticmaashay aad ku daadiso. Marka nadaafadda masaajidka runtii aad iyo aad baa loo ilaaliyey. Waxaynu tegi doonaa qaybaha kale ee masjidka inagoo weli masaajidka gudaha u gelin.
حي على الفلاح.
Wahagaag daawadayaal, hadda waxaanu gudaha usoo galnay masaajidka oo ay joogaan dadyo kala duwan, kuwaasi qaarkoodna ay ku cibaadeysanayaan, qaarna ay yihiin dalxiisayaal. Masjidkan intaad joogto waxaad ku arkaysaa dad aan islaam ahayn, kuwaasi oo iyagu dalxiis ahaan u yimid. Sida hadda idiin muuqataba, waxaa jooga dadkaasi halkaa taagtaagan maaha dad muslimiina, waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Dumarka waa loo soo xijaabay, raggana waa caadi, oo waxaan ku yidhi waxaa loo tilmaamun aadaabtii masjidka, iyada oo ay joogaan rag muslimiina oo iyagu ka shaqeeya masaajidka sidii ay dadka ugu sharxi lahaayeen qaybaha uu ka kooban yahay diinta islaamka, cibaadada iyo salaada qaybaheeda kala duwan. Marka dadkaasi ayaa inta badan halkan ku sugan, kuwaasi oo dadka dalxiisayaasha ah u sharaxaya. Waxaanay muujinaysaa un dadaalada dowladda Qatar ay ugu talagashay inay ku bixiso diinta islaamka inta uu socdo koobka adduunka iyo guud ahaanba dalkani Qatar.
حي على الفلاح.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu joognaa amaba aanu ku sugannahay masaajidka Education City ee dalkani Qatar. Waxaa haatan ila jooga imaamka masjidkan oo ah imaam Soomaaliya, Xasan Axmed Jaamac, oo aanu doonayno isaga laftarkiisa bal inuu faahfaahin dheeriya naga siiyo masjidkan oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee dalkani Qatar, uguna runtii qurux badan markaad aragto qaabka loo nashqadeeyey iyo sida loo dhisayba. Masaajidkan oo aan sidaan horeba idinku sheegay ay soo booqdaan dad aad u tiro badan, kuwaasi oo ah dad muslimiina oo ku cibaadaysta iyo kuwa aan muslin ahaynba. Sheekha ayaan doonayaa bal marka hore inaan soo dhoweeyo. Sheekh, marka hore soo dhowow. Mar labaadka masjidkan Education City ku yaala amaba Madiina Tacliimiya ee dalkani Qatar, runtii waanu aragnay, waa masaajid qaabka loo nashqadeeyey iyo quruxdiisaba aad arki karayso. Bal qaybaha uu ka koobaya masaajidku iyo weliba naqshadan loo dhisay warbixin naga sii.
Waa mahadsantahay Khaalid, waan dhowahay. Wax badan baan kaa daawan jiray ama kaala socday baraha bulshada, waan maqli jiray Khaalid Fodhaadhi, ma garanaysaa? Nasiib wanaag maanta inaad isku aragnay Dooxa, Qatar, weliba xaruntayda ama meeshaan deganahay, Qatar ka deganahay, magaalada waxbarashada ama Almadiina Tacliimiya, qofka siduu yaqaano, ama Education City. Haddaan kasoo gudbo intaa, su-aashii usoo noqdo, masjidkani waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Xamed bin Khalifa University. Xamed bin Khalifa University ayuu ka tirsan yahay. Masjidkuna wuxuu ku yaalaa magaalada waxbarashada ayuu qeyb kamida ayuu yahay. Masjidka waxaa la dhisay 2015 baa la furay, ka masjid ahaan iyo building ahaan, leanno masjidka halkan masjid keliya kuma yaalla, waxaa ku yaala masjidka iyo saddex kuliyadood oo kamida jaamacadda Xamed bin Khalifa, oo kale ah kuliyadda diraasaat alislaamiya iyo kuliyadda qaanuunka iyo kuliyadda siyaasaat alcaama loo yaqaano, iyo masjidka ayaa meel ku wada yaala. Masjidka ama buildingka cumuuman waxaa keenay handasadiisa ama fikradda leh laba qof oo isqaba, nin iyo xaaskiisa, oo asalkooda Ciraaqi uu yahay, Spain ah, ayaa keenay. Kadib baa la dhisay, waxaa la dhisayay 5 sano. Masjidka waxaa la furay 2015, bishii saddexaad ayaa la furay. Gudihiisa waxa uu qaadayaa 1800 oo qof. Qaybta dumarkana waa xagga sare oo sida aad arki doontaan waa 350. Hoos, xagga hoose ama masjidku wuxuu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano shan tiir buu saaran yahay, sida dabcan aad arki doontaan oo aad ku arki doontaan. Shanta tiir mid kasta waa rukni arkaantii islaamka ee shanta ahaa. Rukniga shahaadada waxa ku qoran aayaddii shahaadada, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Rukniga salaada, kii salaada ku qoranoo, ka soonka sidii oo kale, kan xajka sidii oo kale, ka zakadana sidaas oo kale. Masjidku wuxuu masaajid u yahay dabcan Qatar oo dhan, haddana wuxuu si gaar masjid ugu yahay magaalada waxbarashada. Magaalada waxbarashada waxaa ku yaala toddoba ilaa sagaal, toddoba jaamacadood baa ku yaala oo caalamiya. Garoomada ciyaaraha lagu qabanaya mid kamid a ku yaala, saad aragtay adiguba.
Maktabadda Qatar ee nationalka ah ayaa ku taala. Garoon waxaa ku yaalla, macaahid, iskuullo, dugsiga hoose, dhexe, sare ayaa ku yaalla. Marka way weyn tahay. Waxay noqotay hadda iminka masjidka iyo buildingka ku biiray Qatar oo dhan meel loo soo dalxiis tago, dadka muslimiinta ah usoo salaad tagaan iyo dadka aan muslimiinta ahayn meel loo soo dalxiis tago ayuu ku jiraa dalka iminka.
Way, waxaan aragnay runtii masaajidka saa sheegtayba qaybahaas aadka u tirada badan buu ka kooban yahay. Adigoo imaam ayaad ka tahay oo imaamyada masaajidkaad ka mid tahay, Soomaalina waa tahay. Bal waxaad nooga warantaa qaabkii ay kugu suurta gashay inaad adigu qayb ka noqoto dadka masaajidkan gacanta ku haya.
Masjidka aniga iyo imaam kale iyo muadin baa joogna. Wasaaradda Awqaafta ayaa imaamyada masaajidda u dirta. Dabcan qofka imaamka ah imtixaan baa laga qaadaa, codkiisaa la eegi, waxaa la eegayaa xuruufta Qur-aanka siduu akhrinayo, qof yani nadiifa ma tahay. Kadib ayaa haddii uu yahay qof cod wanaagsan oo codkiisu qurux badan yahay oo qiraa'adiisuna ay wanaagsan tahay, ayaa laga yaabaa masaajid in loo dhiibo. Masaajidda siday u kala muhiimsan yihiin iyo siday u kala waaweyn yihiin. Dabcan imtixaan baa la galaa, kadib wasaaradda ayaa igu soo qortay masaajidkan oo sidaasaan ku joogaa muddo hadda 7 sana ayaan imaam ka ahay.
Marka waa muddadii u dhisnaa 7da sano?
Waa intuu dhisnaaba, maalintii la furayey jimcihii aniga salaadii ha ka bilaabay adinkiiba.
Waay, masaajidka markaa jaamacadahaas iyo goobta waxbarasho ayuu ku yaalaa. Waa goobo runtii dee aad u saxmad yarna oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan dadka. Jimcahoo kalena waa mas jaamaco aad baa loo yimaadaa.
Ha, sax. Jimcaha masjidka isaga iyo masjid kalaa jira Qatar. Masjidkan khudbadiisa saddex luqadood baa loo rogaa: luqadda Ingiliishka ah iyo tan Urduga oo dadkan Bakistan iyo Hindiya iyo Bangladesh iyo Nepal iyo dadkaas ay ku hadlaan, waana dadka dalka ugu badanna jooga, iyo luqadda saddexaad oo ah dadka dhagaha la, luqadda ay gacanta laga hadlo. Saddexdaasaa loo tarjumaa, waana jumco kaste. Haddii muxaadaro ay jirtana tabtaas oo kale, muxaadarada waxaa loo tarjumayaa saddexdaa luqadood. Haddii khatiibku uu yahay English mid ku hadlaya, sida Yusuf Estes oo kale, daacigan caanka ee Maraykan baa umalaya mise Ingiriiska, labada mid, iyo ninka la yidhaha Cabdiraxiim Makarifi oo kale, waxaa loo tarjumayaa haddii luqadda English ku hadlayo Carabi iyo Urdu iyo luqaddii dadkii dhagaha naafada ka ah ama dhagaha la'aa ayaa loo rogaa. Waana waxyaabaha uu la gaar noqday masjidkan, masaajidda kalena kaga duwan yahay. Ma jirto dabcan Qatar mid hal masjid oo ku yaala Spire mooyaane, isaga luqadiisu khudbadda waxa lagu jeedaya waa English.
Way, sheekh, waxaa jirta dadka si aad horeba ka dhawaajisay dad aan islaam ahayn oo masaajidka booqasho yimaada amaba dalxiisayaala. Dadkaas si qaab noocyo masaajidka gudihiisa kusoo galaan? Iyaga laftarkooda maxaa la tusaa? Maxay halkan u yimaadaanoo aad muhiim ugu ah inay dalxiisayaashu soo gaadhaan? Maxaa sababay in dadka noocaasi ay bal masaajidka kusoo dhiiradaan?
Waxa kow, number one, waxaa weeye masjidka, saan sheegay, Qatar meelaha dalxiiska ah markuu qofku yimaado, meelaha loo dalxiis tago waxaa kamid ah buildingkan baa kamid ah. Buildingku sidaad aragteen siduu u dhisan yahay, dadku waxay isweydiinayaan ma diyaarad fadhidaa qofka banaanka ka maraya, mise waa markab? Oo labada munaaradood ee masjidka haddaad aragtay way dhaadheer yihiin, mid kasta 75, midna waa 75 mitir, midna waa 85 mitir. Kow, maadaama uu yahay dalxiis, dadku saasay u imaanayan dadkaan muslimiinta ahayn. Labo, waxaa jooga oo u qaabilsan qof hagaya dadka dalxiiska u imanaya Qatar ee aan muslimiinta ahayn masaajidda kan iyo kan dowladda ee Maxamed ibn Cabdilwahaab ay ka mid yihiin. Way tegayaan, waa la hagayaa, dabadeedna luqadda Ingiliishka ah ayaa loogu sharaxaya, mararka qaarkood Faransiiska loogu sharaxaa iyo Isbaanishka, taasaa keenaysa. Iyo waxyaabaha kale jira masjidka saad gudihiisa aragtay, waxaa weeye masjidku gudihiisa waa saaxo ama bannaan ay ku tukan karaan 1800 oo qof oo aan tiir lahayn. Tiir ma leh.
Sidii masaajidii wadankii ma
la yaqaanay, aynu naqaanay ee masaajid tiir lama garanaysaa. Dabcan hadduu 1800na dabcan oo ay hal meel wada galayaan oo aan tiir lahayn, waa su'aal isweydiin mudan, seebay u dhacday? Marka taasina way keenaysaa. Iyo buildingka oo masjidka oo ah ama buildingka oo ah cumuuman marka laisu geeyo maado la isku dhadhajiyey oo la isku rakibay oo markii loo baahdo la kala furi karayo, taana way keentay. Inaha un baan rajaynayaa in waxyaabaha keenaya in ay dadku usoo dalxiis tagaan iyo warbixinta laga diyaariyey masjidka ama buildingka oo aad u faaftay. 2016 waxaa jirta musaabaqooyin lagu qabto meesha la yihahdo Singapore oo loogu tartamo Ajmal ama midka ugu qurux badan, meel lagu cibaadaysto meesha ugu quruxda badan sanadkaas, iyo meel la dego ama building dhisan kan ugu quruxda badan. 2016 wuxuu galay number 1 buu qaatay buildingka oo number 1. 2017 tabtaas oo kale. Meel lagu cibaadaystana kan ugu quruxda badan buu noqday 2016 iyo 17, musaabaqada tartanka lagu qabtay Singapore. Taasaa keentay dadku in ay aad iyo aad u yimaadaan, oo hadda saad arkaysa dad badan baa joogay oo aan muslimiin ahayn soo galayay. Dabcan raggu waxay surwaal iyo shaar bay gashan yihiin, laakiin dumarka waxaa loo diyaariyey cibaayad iyo bahashii waxay ku xijaabtaan, dabeedna masaajid galayaan, islaamka loo sharaxayaa. Mixraabka waxaa ku qoran aayaddii "Fawli wajhaka shatra almasjid alxaraam" lagu amray nabiga. Saacaddii waxaa ku taala masjidka, salaad kasta waqtiga la adimayo iyo marka la aqimayo iyo waqtiga qoraxda soo baxaysay iyo waqtiga dhacaysay, iyo qaabka uu dhisan yahay cumuuman gudihiisa.
Waayo sheekh, marka intii ballaad adigu aad joogtay, ma jirtaa dad aan islaam ahayn oo masjidkan markay yimaadeen loo sharaxay islaamka, amaba dad ku dhex islaamay goobtan laftirkeeda?
Ha, way jiraan. Dabcan maanan tirin, laakiin way jiraan, oo hadda muddo 7 sana way badan tahay. Qaybo kamida waxay iska diiwaan geliyeen markaska Fanaar ee loogu talagalay in dadka muslimiinta ah in ay ka qaataan kutubta iyo wixii su'aalo ku saabsan ee diinta islaamka ah. Waana markas mutakhasis ku ah in jaaliyaadka iyo dadka aan muslimiinta ahayn islaamka loo sharaxo. Marka qaybo kamid halkaas tagaan, qaybo kamidna markaas yidhahdaan: "An waxaan doonayaa islaamka inaan qaato," oo markaaba masaajidka inta lasoo geliyo shahaadada loo qabto.
Aad iyo aad baa mahadsan, sheekh.
Adna sidoo kale.
Daawadayaal, masaajidka Minaarateyn oo aad aragteen muuqaaladiisa iyo weliba qaybiha uu ka kooban yahay, sidoo kale waxa uu leeyahay goob amaba beero loogu talagalay dadka imanaya masaajidku inay ku dalxiisaan oo ay ku nastaan, isla mar ahaantana ay waqti isaga qaataan. Sidoo kale masaajidku waxa uu leeyahay maktabad iyo weliba library amaba madxaf u gaara, iyada oo dadka soo booqanaya masaajidka oo isugu jira dad islaama iyo kuwa aan ahaynba ay u furan tahay in ay tegi karaan goobaha si kala duwan ee masaajidka loogu talagalay inay dadku ku dalxiisaan. Masaajidkani waxa uu ku yaallaa, saan horeyba idinku sheegay, magaalada waxbarashada oo lagu soo ururiyey goobaha waxbarashada, gaar ahaana jaamacadaha ugu waaweyn dalkani Qatar. Waana mid ka mid ah magaalooyinka cusub ee dhowaan uun la dhisay, islamar ahaantana dadka koobka adduunka imanaya loogu talagalay inay sida ugu fiican ugu raaxaystaan amaba ay ku dalxiisaan. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya dalka Qatar, gaar ahaana magaalada waxbarashada amaba Madiinatu Tacliimiya, amaba luqadda kale ee Ingiriisda lagu yidhaahdo Education City.